Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba u idmo. Wararka aan inii hayna waxaa ka mid a dagaalkii ururka Al-Shabaab iyo u dhexeeyey ciidamada New Booliska ee ka socday xuduudka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya ee maalmahanba socday ayay ciidamada New Booliska waxay sheegeen in ay soo afjareen dhammaan. Dagaalka shalay wuxuu ka dhacay kii ugu dambeeyey degmada Fiirfiir, halkaasoo ciidamada New Booliska isla shalayba ay guul weyn ay ka sheegteen ururka Al-Shabaab, ayna sheegeen dhammaan in ay soo gabagabeeyeen maanta wixii dagaal ahoo halka ay kula jireen, nimankiina ay kala carareen, hub fara badanna ay kasoo qaateen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira isla Al-Shabaabkii baan ku jirnaaye, nin lagu magacaabo Fuaad Shangolow oo ururka Al-Shabaab ragga ugu waaweyn ah ayaa waxa uu sheegay in uu mar labaad ay weerar soo qaadahayaan, asagoo xad ka imaaday, dhalinyaradana ku dhiirigeliyay Al-Shabaabka in ay mar labaad dagaal xoogan ay ku qaadaan murtadiinta New Bolis. Waa sida hadalka uu dhigay. Waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay wararkeena saaxiibkay Cabdi oo ila jooga. Cabdi, soo dhowo, adaa isha ku hayay. Sargaal saro Al-Shabaab ayaa maanta imaada layidhi xuduudka, inkastoo laga yaabo inaan magaciisa khalday, laakiin adigaa noo sixi doono isha ku hayay.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Dagaalka Etoobiya ka dhacay maalmahan muddo isbuuc ayuu sii marayaa. Dad fara badan oo meeshaas ku dhintan way jiraan, labada dhinacna waa lagu dhintay, laakiin Al-Shabaab ayaa u badana leeyahay, dadna waa laga qabqabtay, laakiin waxaa leeyahay weli deegaanka kamaysan dhammaanin, meelaha qaar way ku jiraan, qaarkood duurkay ku jiraan. Marka markii dagaaladaas faraha badan Feerfeer iyo dhankaas ay ka dhaceen iyo meesha la dhaho Laasqurun iyo meelo kaloo fara badan ayuu dagaal ka dhacay. Dhankan Yeed iyo marka horena waatuu ka dhacay ilaa gudaha laisla galay. Marka sheekadan way ballaaratay. Cagjar waatuu ciidamada militariga Etoobiya la hadlay oo dhahay difaacda wadanka oo dagaalka gala. Marka maanta waxaa xad ka tegay Yeed meel u dhow Fuaad Shongole oo loo yaqaano Sheekh Fuaad loo yaqaano ayaa wuxuu tegay xadka, wuxuuna dhahay, wuxuuna u qudbayay boqolaal askari oo Shabaab ah, wuxuuna ku dhahay waa inaad dagaal rogaal celis aad samaysiin, dagaalka hore waa ku guuleysateen, murtadiin fara badan ayaa dhameyseen, marka waa inaad hadda aad meesha ku laabataan mar labaadna ilaa naftiina ay baxdo ama aad guuleysataan, waa inaad rogaal celis dagaal u diyaar garowdaan. Marka dhiirigelin fara badan ayay meesha ka dareemeen, ciidamo fara badan ayaana laga baqayaa inay Etoobiya mar labaad ku noqdaan, Mahado, ay dagaal ku qaadaan.
Cabdi, dagaalkan ururka Al-Shabaab ay hadda ay soo qaadeen, kii hore sida ay sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa in dagaalka lagu jabiyey ayaa la caddeeyey, walow hadda wax yar oo carcarar ah weli uu ku jiro gudaha ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Afdheer. Waxaa la sheegahayaa carar badan oo firxada inuu ku dhex jiro oo hadda ay beegsanhayaanba dadka shacabka ay meelaha ku qaqabanayaan iyo geeljiruhu ay qaqabanayaan, kuwaasoo aan naf lahayn oo meelaha ee oon iyo baahi ugu dhammaado kala cararhayo, sawirradoo lasoo dhigdhigahayo. Hase ahaatee dagaalka xooggiisii waa lasoo wada gebagabeeyey. Ururka Al-Shabaab mar labaad haddii uu qorsheeyo in uu dagaal ku soo qaado dowlad deegaanka ee Soomaalida, waxaan dhihi karnaa Itoobiyana aad bay u diyaar garowday. Ciidamada New Boolista oo aad u fara badan xuduudyada dhan baa la dhoobay, ee militariga oo weliba ciidamada haddana xoojinhayana ayagana waa lagu daray. Haddii ay isku dayaan mar dambe inay gudaha soo galaan, haddee kuwii hadda dhibka qabsaday iyo kala cararkan iyo jabkan ku dhacay unbaa ayagana ku dhici doona. Markastoo ma fiicnaateen ee wadanka ay yaqaanaan ee ay ka dhasheen ee Soomaaliya ee ay wax ku qaban karaan inay iska joogaan.
Walaa horta Mahdow, nimankan horta taargada ay leeyihiin, dagaalna hadday bilaabaan waa se u bilaabeen, marar fara badan ayay dagaalkan ku baaqbaaqeen. Marka cabsidana way iska jirtay, laakiin ugu dambeyn dagaalka way geysteen. Inkastoo leeyahay Liyu Bolis dadaal fara badan ay sameeyeen, wayna ku jibiyeen dagaalka, meelo fara badan ayayna Liyu Bolis ku qaybiyeen, gurmad fara badanna way heleen, laakiin waxaa laleeyahay weli Shabaab way soo indha cad yihiin, waxayna ku indha cad yihiin in Etoobiya geli doonaan, si kasta ay noqotona dagaal aysan jooji doonin. Fuaad Shangolena waxaa warkiisu uu cad yahay, wuxuu dhahay ilaa naftiin aa bixisaan ama ilaa aad ka guuleysataan murtadiinta waa inaad dagaalka ku wadaan oo aad ku noqnoqotaan. Marka ma garan karo sababta hadda Etoobiya target loo saaray oo loogu noqnoqonayo, Mahado, ma garan karo, laakiin Al-Shabaab waxbaa soo riixay, wax soo riixay ma garanayo. Saana ma xaaladdu may ahaan jirin, laakiin dadka qaar waxay leeyihin Etoobiya gudaheeda ayaa dad ku diyaarsan yihiin, dad Soomaaliya iyo Oromo ayaa gudaha ku diyaarsan, kuwaas ayaana la rabaa in la xoojiyo, loona tago, loona gurmado, halkaasna dagaal laga galo gobolka maxaa la Afdheer iyo meelo kale deegaano ay ku diyaarsan yihiin ciidamo kale oo Oromo iyo Soomaali ah. Marka halkaas ayaa cabsida ka jirta, Mahadow. Hadday mar Etoobiya kusoo noqnoqdaanna, gudaha hadday mar galaan, xaaladdu way adkaan doontaa, Mahadow.
Cabdi, dagaalkan Al-Shabaab kuma guuleysan doonaan.
Haddii aan falanqayno ma ku guuleysanayaan, waa sababe dhulka ma yaqaanaan. Midda kale, abaar ayaa jirta oo dhulku biyo male oo hadday soo galaan oon way ugu dhammaanayaan. Mideeda saddexaad, dadka shacabka taageero kuma ayloo shacabka garab kama helihayaan. Ay maanta intay ku taageeraan shacabku ay biyaha ay ku siinayaan oo ka cabi karaan, garab kama helihayaan. Waxaa meeshan jooga dowlad iyo shacab isku wada duuban oo meesha ay maraanba waa la sheegahaya, ciidankana wuu ka dabagelaya. Marka dagaalkan ay dagaal ay guul ay ku geli hayaan ooma eko, laakiin khalkhalgelin unbay oola jeedaan saan qiyaasaya. Ama mas dhihi karnaa, Cabdi, contracti dowlooyin kale ku soo qaatay oo ragga mas'uuliyiinta ee Shabaab ugu sarreeya baa lacaga la soo siiyey, ciidanka dhammaan ee Shabaabna shaqadooda mooho, marka lacagtooday qaadanayaan, waa contract baan dhihi karnaa?
Wallahi horta maadow, horta dagaalka mar hadduu dagaal yahay, dagaal ma sahlano. Dagaal qaabka loo galo huba u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay saanad military u baahan yahay. Marka in dagaal la galo oo maanta haddana dagaal maanta la galo, beri la galo, beri dambe la galo, ma sahlano. Nimankan waxa waaye niman isku xiran waaye oo isheeg mar walba dagaal diyaar u ah. Laakiin dowlad deegaanka iyo dadka kale oo maxaa la dhahaa Etoobiya joogo dhanba in culeysyo dagaalo fara badan iyo culeysyo kala haysto. Marka taas inay ka faa'iidaysanayaan laga yaabaa. In dowlado kale hadday kulug yeeshaanna, waxaa la dhihi karaa kolba waa inay dhaqaale iyo qarash fara badan ay ku bixiyaan. Laakiin ma garan karo sababtay dowlad kale ay intay dhaqaale ku bixiso ee dhaha Shabaab Etoobiya gala, macnaha halkaas dhibaato ka geysta, ma garan karo. Laakiin farta waxaa lagu fiiqaya beryihii u dambeeyey dowladda Masar oo laleeyahay xuduudka waxay isku haystaan biyo xireenka webiga Niil, oo taas marar fara badan isku soo noqdeen. Haddana waa tii dowladda Soomaaliya la dhahaya saldhig inay ka siisaa Soomaaliya laga yaabaa. Marka haddii wax la dhihi karo Etoobiya cadowgeeda koowaad oo la dhihi karo waxbuu fangarayn karaa ama oo ku bushgarayn karaa, waxaa la dhihi karaa waa dowladda Masar. Danta ay ka leedahayna ma garan karno. Waxba ugu badnaata adiga dadka waxa ay sheegaan in webiga Niil ay isku haystaan biyo xireenka, taas ayaa loo badin karaa. Laakiin dowlad kale oo hadda lagu eedeyn karo oo isheeg maxaa la dhahaa la dhihi karo Etoobiya ayay macnaha Shabaab kusoo fangaraysay ma jirto, mahadow.
Guddoomiyaha ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe shalay bartiisa Facebook wuxuu uu kusoo qoray, sida wararku ay sheegahayaan, in uu qoraal uu kusoo qoray oo uu yidhi nimanka Ogaadeen ee New Booliska la magac baxay ma ogolaanayna marna in ay gudaha ay soo galaan oo shacabka annaga ay dhibaateeyaan, waa shacabka ee Digil iyo Mirifle ee Raxanweynta inay dhibaateeyaan, asagoo ka baqahaya inay ciidamada New Booliska hadda kahor 2014kii mise 15kii ee dagaal Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Aato, rogaal celis ay sameeyeen, in ay gudaha u galeen oo meel Xudur agtiisa ay tageen oo dagaal badan ay ku qaadeen, dad badan ay meesha kusoo qabteen oo 100 ruuxa oo barkoo shacab u badan iyo shabaabkii isku jira ay soo wada qabteen. Asagoo arrintaa ka yaabahaya, digniin wuxuu uu siiyey in ayn xuduudka ayn soo dhaafi karin, aysan ogolaanayn. Ereygaa uu ku hadlay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya cadho weyn ayuu ku abuuray, iyadoo haddii uu mas-uul uu ka noqon karo ururka Al-Shabaab, haddii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii mas-uul uu ka noqon karo, asagoo Al-Shabaab hanaga qabsado, anagu u gudbi mayne, ay noo soo gudbin. Marka adiga hadalka Aadan Madoobe iyo dowladda Etoobiya warkeeda oo leh ayagu anagu uma gudbaynin, aysan noo soo gudbin, hadduu mas-uul ka noqon karo hanaga qabsado, Al-Shabaabna ay weerar ku yihiin hadda gudaha Etoobiya ay weerar ku wadaan, bal isku keen, isku qabo bal.
Wallahi horta mahdo, meesha labada degan markii la yidhahdo Koonfur Galbeed iyo markii la yidhaahdo isha Etoobiya dowlad deegaanka, waa laba shacab oo Soomaaliyeed. Dhibaato in loo geystana ma ahan. Kuwa Itoobiyana waa Soomaali, kuwa dhankan Soomaaliya joogana waa Soomaali. Marka haddii shacab laga wada naxayo, waa in laga wada naxaa. Haddii la yidhaahdo Ba iyo Bakola laga naxaa, dowlad deegaankana lagama naxayo, taas Soomaalinimo ma aha. Haddii Aadan Madow warkaas oo dhahayn, uu ku qaldan yahay. Laakiin waxay ila tahay hadda markii Shabaab ay gudaha u galeen, wax shacab ay dhibaato u geysteen ma jirin. Taargetkooda ciidan ayuu ahaa. Haddii Liyu Bolis ay soo galaan Soomaaliya gudaheedana, taargetkooda Shabaab ayuu noqon doonaa. Laakiin u malaymaa in shacab la dhibaateyn doono. Aadan Madoobana warkaas wuu ku qaldan yahay. Shacabka labada deegaanna waa isku mid, waa dad wada Soomaali ah, isku afa, isku deegaana, isku dhalasho ah, xiriir weyn oo qoto dheerna oo ka dhexeeyo. Marka Aadan Madoobe hadalkaas ku qaldan yahay, mahadow.
Okay, kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyay oo aan ku falanqaynaynay dagaalka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gudaha dalka Etoobiya, halkaas oo maalmahan ay dagaal xoogan ay ka wadeen. Ugu dambeyntiina ciidanka New Bolis ay kaga guuleysteen oo hadda firxadkoodii dadka shacabka meelaha ay ku qaqabanayaan. Ikheertaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.